Renderforest.com.
Iyo halkaasaa ka dhacdeen iyo war ilma adeerayaalow, dad kala bixi kara manin. Tuulada tuulada ku xigto waa laysla degan yahay. Dad kala bixi kare maanta colaad sukeeyo ku kala bixi kara manihin. Dabka la wado, walaalayaalow, siyaasadda waa goonigeed. Siyaasadda waa la isku qaban karaa. Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen siyaasadda way isku qaban karaan. Waxaan idin sheegayaa marka, Soomaaliyay, aniga Hawiyo iyo Raxaweyn dad ayagaa iskugu sokeeyo, ayagaa isla dhaqmaano. Magaalada Xamar waa laysla wada joogaa, degmooyinka kale waa laysla wada joogaa. Raxweyney, anaka idiima gardaraysano. 18 qof oo inta isku xirno shabaabaa tihiin ma dhahno, idiima dilno, idiima dilno. Runta markaa ka hadlayo, sida dadka qaarkiis idinsoo barakiciyeen idiima soo barakicino. Waa nagu dhex nooshiin, waa nigu dhex noolnahay. Dabka in la damiyo oo qabaa'il waxa laga dhigo, haddii qabaa'il laga dhigo Koonfur Galbeed inay burburayso waan hubaa. Nin walba tuuladiisana u tashahaayo. Marka dadka dabka wareejihayo ee Koonfur Galbeedaa lagu soo duulay, Koonfur Galbeedaa Hawiye kusoo duulay, halkaasay ka dhacday. Koonfur Galbeed intaan ka degno oo Cabdicasiis Lafta Gareen naga xukumo, caqliga magalay. Ceelasha Biyaha ka bilow ilaa Afgooye yaa degan? Niman Hawiye aha degan oo Abgaaloo, Habargidirloo, waxaa leh Mursada leh. Ilaa Deegaanley ka bilow yaa dego? Niman Hawiye ahaa dego. Ilaa Balcad ka bilow Afgooye kugey yaa dego? Leega iyo Biraweyne yaa dego? Yaa dego Daafeed? Yaa dego kasii xago Buur Reebi iyo Buur Hakaba inta ka sokaysa yaa dego? Tasxiil iyo tobanka buunta yaa dego? Yaa Uurkuus dego? Yaa dego? Ilaahay kumada war deegaanka kale ma taqaana. Deegaanka anaa loo ku ilaali jiray, tuulo tuulona u aqaano, sida loo kala degan yahana aqaano, Raxweyne dhulkeeda aqaano, Hawiyena dhulkiisa aqaano. Marka waxaa la rabaa inaa burburtiino reer Raxweynow. Annaka waa idin ogolnahay inaan xukuntiino. Xasan hadduu ku daray Shabeellada Hoose xataa raalliyaan ka nahnay inay Baraawo caasimadiina tahay, inay yacni dad Soomaaliyeed tihiin. Walaalayaalow, yaa idinla baalqaadino. Xildhibaanada usha ha dhigaana idin dhihi lahay. Ma aho haddaa shalay dowladii hore taageersaneed, ma aho inaan qabiilkaada u hadli karin, ma aho inaa yacni meel inta lagugu haysto, koombo lagugu haystay, wixii la raba lagaa samaystay lagu yiraaho. Waxaa laleeyahay Xaliimo waa isbadashay, Xaliimo halkaanitar. Adeer, ana afkeyga hilibkeyga afka leegeli maayo. Anoo tolkeyga la haysto, wallahi inaan afka leegeliyeyn. Anigoo Farmaajo taageersan ayaa tolkeygana difaacaya. Ninka ku farxi lahay, ninka ku farxi lahay, hilibkaada afka ku geliha reer tolka hancaha. Odowaa Yuusuf Raagay shalay la dhahayay nin qaran weeye, ciidamada waa hogaamiye, Farmaajo la shaqeey la dhaha. Maanta waxaa leeyahay qabiil waay, qabiilo u xuubsiibta la leeyahay, ciidamadii qarankaa qabiil laga dhigay. War Daaroodow, aniga waxaad i barteen, wallaahi bilaa, dadka Daarood maxay i bareen mataqaanaa? Waxay i bareen laba shay aan ka faa'iiday oo berri nin Daarood hadduu yimaado kuma caaradi doono, hadduu fiican yahay xataa kuma caaradi doono. Waxay i bareen ciidamada qaranka in qabiil laga dhigo, la yiraha reer hebelay naqdeenoo qola Hiraab la yiraahay naqdeenoo ee heer hebelaa lagula duulo la yiraha. Kow waa i barteen. Waxaa i barteen inaa yacni dowladda meel markay wax ka qaba rabta reer hebele ugu duusho tiraahiino. Marka intaasna ogaada meela idiin taallaa, waana haddaa la calan naqatiin intaas inigu mucaaradi doono oo idinka bartay oo dowladdii reer hebel laga dhigay. Dowladda 4.5 wax may ka dhintay? Kama dhimin. 4.5, 4.5 wax may ka dhintay? Maya, kama dhimin. 4.5, 4.5 waa lagu dhaqmayaa. Qof walba kursigeedii ku fadhidaa, wasiir walba intii qoladiisa la uu ka dhigta shaqaalo magaalada Muqdishona fadhiya. Ma la farageliyey? Dowladii reer hebelay naqda, dowladii reer hebelay ku koobanta, dowladii halkaasay ka dhacda, dowladii saanay yeeshay. Ani waxaan idin leeyahay, waxaa jirto gobol lagu ilaalihayo in yani maanta cabaadka baxayo iyo cataagu baxayo waa gobolada Hirshabeelle iyo Ilaahay kuma Galmudug. Waayo Al-Shabaab markii laga xoreeyo waxaa la ogyahay inay Puntland la xisaabtami doonaano, inay awood hadday yeeshaan inay meesha iska fadhiyaana la rabaa. Adeerow, dowladnimo haddaan rabin annakana ma rabno. Qofkaa dowladnimo rabin Ee dowladnimo rabin, ra-iisul wasaarihii waxaa lee marxuum weeye, halkaan ma shaqeeyo, xog hayn weeye. Yacni waa loo diidan yahay Ogaadeenka inay waxa naqdaano, kursigoodiyaa lagu haastaa. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii wax kale inta lagu mucaarado la waayo, madaxweyne waa iska qoslaa caalamka doomara, madaxweyne hebel ma qoslaa, madaxweyne hebelow ma qoslaa. Wax kaloo lagu mucaarado waxaa waaye un tii Farmaajo ma riixan waaye. Wax kale magii lagu mucaarado la waaye, Farmaajo ma riixan waaye. Haddana waxa waaye wuu iska qoslaa lagu mucaaraday. Waa isla barbardhiga. Waxaan idin sheegayaa midda kale oo idin sheegayaa maanta, waxaa la yidhi balaaya ninka buufiyey buulkiisa gubtaa. Hawiyo balaayada ku dhex buufihaysiino, qabyaaladaad ku dhex wadiino, horta wax ka dhibi mayso. 30 sano, 10 sano anagoona qofna xukumayna, aan isdhex deganayno, isdhex marayno, jidka noo furnaa, hogaamiye kooxeedyadayna iyo waxayna is shaqaysahayna. Maanta haddii dowlad la waayana ma fi mushkila, haddii halaha yaalaano burburaano waa la joogayaa. Qarannimo haddii la rabin anakana ma rabno. Haddii runta laga hadlo, waxaa idin sheegayaa Soomaali Maxamed, haddii qarannimo la rabin, Xaliima maxay isku bedeshay? Xaliima war aan hilibkayga afka lay geli maayo. Nakawiyaan ahay, Abgaal Ismaan ah, degaanka ugu dheer dad tolka degan waana Abgaal Ismaan oo cidna ku dhex jirin, oo tuulo degmo walba degmada kale 300 kilomitr u jirto, intaasoo tuulo hoos tagaano. 7 degmaanka deganahay wadanka. Haddii Xamar laga soo tago, iska dhaaf dadka aan dhex degana Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo oo Habargidir ku dhex jiro, iska day. 7 degmo cidna i dhex deganeyn, cid ima dhex degano. Kasoo bilow Balcad, Cadalo, Warshiiq, Mahadaay, Jowhar, Aadan Yabaal, waxay ahayd Ruunirgood, yani meeqa degmaan deganahay, meeqa degma ani deganaa, Mahadaay meeqa degmaa deganaa, dhul maan u baahanahay intaa. Wallahi inayn hal cid xataa igu dhex jiro, hal cid waa qabiil igu dhex jiro ma jirto. Dhulka muxuu, dhulka maxaan ku falayaa? Ma dhula igu yar? 100 kilomitr Soomaaliya meelaan soo qof deganayna Soomaaliya laga helaa, ma dhulaan ugu yar? Qabyaaladan ilma adeerayaalo waa inaa dhulka la dhigo. Xasan waa mucaarado kartiin, waxaa rabtaanaa dhihi kartaan. Ana Xasan waa taageersana idin dhima, ma taageersana Xasan. Xasan wuxuu qabanay aan ka sheegi maayo. Al-Shabaab waa ku taageersanahay, Al-Shabaab waa ku taageersanahay inuu Shabaab iga bixiyo, inuu yacni deegaamankayga xoreeyo. Ani waxaan ogaaday marka deegaamanka Hawiyo ina xanaaq loo qabo oo Al-Shabaabka in lagu xoreeyo la diidan yahay, ee maalin walba docfari rulay keenayo, oo maalin walba meel laga furayo, oo maalin walba reer hebel ee reer hebel kusoo duunayo la leeyahay. Adeer, ana hilibkayga afka la geli maayo. Farmaajona ma tahay anigaa taageerayo, cidna iga celima karto, qof dhaaf ii dhihi karto reer hebel waayo Farmaajo ii dhihi karto ma jirto. Hadduu maanta xisbi samaystana ololada koowaad anaa galayo, reer tolkayna waa difaacay ah. Reer tolkay in lagu xadgudbo oo la yiraaha ceebta ka dhacday Odowaa Yuusuf Raaga qabiil isku xuub siibtay. War askarta ninkii yimaada ha xumaada ha samaado, inuu la shaqeeyo waa ku qasbanya, waa nin la amro. Haddii xataa xumaan loo adeegsaya waa inuu yeelo oo inuu iska casilo oo iska baxo. Farmaajo shalay markuu yacni uu adeegayay oo reer hebel ma ugu adeegaya. Markuu ciidamada geehaya ee Galmudug ee Sunna Wal Jamaaca lagula dagaalamaya, ma reer hebel ugu adeegaya? Marka Baydhabo la geehaya doorashada ka dhaceysa, ma reer hebel ugu adeegaya? Uguma adeegaynin, waa nin la amro. Ase maanta waxaa laleeyahay qabiil naceeb inta laga gaara, naceeb inta laga gaara, waxaa la Odowaa Yuusuf Raaga reer hebel waa ilaa reer hebel u dhashay. Ani reer hebel carada kama dhamay kartiin, runta idin sheegaya. Dadka qabyaalada hayso reer hebel carada kama dhamay kartiino. Waxaase bartay dadkay nabad iyo nolol ahaa. Horta kow intaa ku fashalinaa idin sheegaya, meesha ku fashilinaa idin sheegaya. Waxaa ku fashilanay ciidamadii ila tariya oo dhahna way wada baxsadeen, qof joogta malaho. Haddana caddeyn u keeni weyne, ee caddayn u keeni weyne, ee haddana ciidamadii oo Ruunirgood iyo dhulkaas loo wado, Masagwaay loo wado, markaa aragnay ceebta ka dhacdo ku fashilana taasay ahayd. Haddana waxaan bilownay ee Al-Shabaaba yani aa dhameeyey, haddana caddayn looma haayo. Waa yani waa nin naceeb.
Waa reer hebel, yani maxay hogaanka u haayaan? Wax kaloo loo dhigaya ma jirto. Intii fashilku meesha noogu yimid taasay ahayd. Fashilka labaad noocu meesha noogu yimida waxay ahayd dadkii isla jira waa moogtahay asleen xisbi ma dhisneen, dad fikrad iskugu yimid aan ahayn. Fikirka labaad wuxuu ka dhalayay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, xeed markuu Lafta Garay Itoobiyaanka aaday, Itoobiyaanka ha soo galo, Etoobiyaankaasaan ha yeelo, Luuq ha soo galaano, Gada ha soo galaanay aa la dhihi. Markii Xasan Sheekh yirane ciidamada safka horaa imaan haayene, waxaa la yiri Etoobiyaan anigu keeni. Waxadda waxaa wadaninimo maya? Dowladdii haddii la leeyahay keenin maamul goboleedkan, waxaas wadan jecel miya? Labada gobolba in laga soo horjeesto waay. Xasanna in laga soo horjeesto, maamul goboleedka in laga soo horjeesto, Etoobiyaan noo soo gelin la yiraa. Midda kale waxaa idin sheegayaa, waxaa nagala gaday Fahad Yaasiina, wuxuu naga gaday ninka la leeyahay, wuxuu yiri ninka la leeyahay ninka nabad sugidda haysta Mahad Salaad a Al-Shabaab eh. Shalay Fahadaa lagu eedeyahay, nimanka hadda xukunka Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab ku eedeyahay, caddayna ma keenin. Fahad nin kursigiisa lagu dhibay, reer hebel inta laysku baheystay oo ka xumahaya, reer hebel laysku baheystay oo kursigiisa loo diida waayo. Qoladu Maha Salaad ka dhasha isku baheysteen. Taa anaa markaata idinka ah. Waxaa idin sheegayaa, dal intee laga xukumaa? Dal waxaa laga xukumaa hay-adda nabad sugidda. Hadday halistaas weyn jirto, caddayna la haayo halistaas weyn jirto oo la ogyahay hadduu Maha Salaad Al-Shabaab yahay, ee la ogyahay inuu yacni halahaas jiraano, maxuu uu keeni waayey Fahad Yaasiin caddayn? Miyuu dalka la haynin? Miyuu u damqa haynin? Miyuu shala soo xukumin? Marka eedeyntiisu waxay naqahaysaa midi midi ku taag. Shala asaa la yiri, birgin inuu yidhaaho war haddii dalkii dhumayo ma la aamusnaha? Dalkiiaba dhumayo, Al-Shabaabaa gacanta loo geliyaa leeyahay. Hay'adda nabad sugidda waa dalka madaxa maha ugu sarreeyo, oo madaxweynaha beriga haddii la yiraa meeshaas ha aadin, inuu ka joogo. Aaway, aawa caddaynteedii? Muxuu u keeni waaya Fahad Yaasiin caddayn? Muxuu u keeni waaya dadka markuu tashuush inta soo dhexgeliyo? War dadka Soomaaliyeed reer Muqdishoa ku kici lahay, Maad Salaad dhihi lahaayeen ee xeeta duu Shabaab yahay. Marka waxa waaya midi midi ku taag, shala aduu ku yiri adigana dhawaay. Marka ilma adeerayaal, ana waa fahmay bahdilada in la rabo nimankan Hiraab ee siyaasadda ku jiro in la bahdilo, in la magac tiro, in la waxeeyo reer hebel, reer Macli Qubax dadka lagu yaana inaan wax laga sheegin oo laga aamusnaado. Ma fahatay? Cumar Cabdirashiid amaala la dulkacay. Waxaa la yiri ninkii baddii saxiixay ee yani wasiirkiisa saxiix ku qasbay. Waxaa la yiri waxay ahayd waddankuu u damqaday, wadanku madaxweynihiisa lama dagaalamin, halkaanuu ka dhacay ama Fahad Yaasiin soo qoraya. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa lagu hayay badiyaa gadeen oo badiyaa saxiixdeen oo badiyaa yeesheen oo baddaa halkaas ka dhacdeen. Marka qabyaalada waan baranay adeerow. Soomaali haddii isla jirto iyo haddii isla jirin, ani runtaa idin sheegaya, Soomaali hadday isla jirto iyo haddii isla jirin, waxaa idin sheegayaa ilma adeerayaalow, anaka dhul nagu filan waa haysanaa. Haddaa Shabeellada Hooso iyo Shabeellada Dhexo iyo Xamar iyo dhulkaasoo dhan, haddii waxay ahayd Shabeellada Dhexo waxaa iska yacni waxaaba xukuma Lafta Gareen iga daay. Shabeellada Hooso iyo Hiiraan iyo Ilaahay kuma sama darnaadee Galmudug qeybaheeda kala duwan iyo Xamar haddaa isku darsano, Sakamburo oo wax ilin iyo dhulkan ganaqaneed caadka yaala aaba nagu filan. Haddaa Soomaali dhanba diidno, ani waxaaba aaminsanahay shalay Somaliland aba go ay dhehays ma tahay, anaka Xamar anako ahaa go-eyno, waaba go-eyna. Soomaali waa ka go-eyna, maba rabno Soomaali. Soomaali ma rabno, gaarkayna u tashahayna, magaalooyinkeena anakaa u tashahayna. Dhabarkaa naga daalay, maalin walba caay iyo dhibaa nagu wadiin. Waxaa leedihi Muqdisho meel urto weeye, Muqdisho halkaan weeye, Muqdisho saanay ka dhacday. Dadka Soomaalinimada iyo dowladnimada diidana la hadlimaysiin, ilaa reer Macalin Qubaxa isku tihiin. Anaka cadawdimada noola qabo, aniga tolkayga inaan difaaco, hilibkayga afka laygelimaa, tolkayga inaan difaaco na dembi iguma aho, waan difaacayaa. Xasan Aan ku dhaho Xasan waa kaas, aa dhaho Xasan waa boodiyey, waa dhacyay, waxbaa lagu qabtay, halkaanuu ka dhacyay dhihima. Halka shabaabaa ku taageersana ilaan lafaheygaan u baqaha oo waxaan hubin sheegi maayo. Hadduu wax fiican sameeyo waan sheegayaa, hadduu waxun sameeyana waan sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa, Xasan mucaarad yeela maayo, idinkaad u diideen. Haddaa idin sheega, Xasan mucaarad, qofkii mucaarad leed xataa idinkaa idinkula riixaya oo laleeyahay hebel hebel aa soo adeegsaday. Mucaarad kaloo Hawiyena ma jirayo, anaa idin dhahayo. Ku raaxeysta, ku raaxeysta rinka kaaraha waayo. Mucaarad nin Hawiye oo naqa doono ma jirto. Haddaa idinka dibadaha ka qayli laheedeen, haddaa meeshaa rabtiin ka qayli laheedeen, Xasan shan afartiisa sano wuu dhamaysan doonaa. Hadduu Ilaahra wuxuu qabtana maalinkaasaa laga sheekay doonaa, wuxuu haleeyana maalinkaasaa laga sheekay doonaa. Reer hebelkaad wadiinana waa idinla wadi doonaa, reer hebelkaad wadiino waa idinla wadi doonaa. Ani hilibkayga afka laygelin maayo. Marka waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.